Oo Somaliland joogta, Burco iyadaa kaga xaq leh dalka. Taariikhda ay ku leedahay Somaliland ka hor waxa ka weyn taariikhdii ay ku lahayd intaan gumaysigii Ingiriisku imanin ka hor, markii uu inala joogay xilligii gumaystaha iyo kadib dowladdii rayidka ahayd, ilaa tii milatariga ahayd, ilaa tii aynu ku dhashannay Somaliland aynu iminka inagu samaysannay ee Somaliland ay Burco iyadu cagaheeda ku taagtay. Marka labaad, innagoo og inay xaalad daran ku jirno, inaynu abaaraysannahay, in dadkeennu ay maanta tabaalaysan yihiin, haddana waynu ka adkaysan kari weynay inaynu maanta keligeen innagu dadkeenna u sheegno inaynu qarankii aynu taagnay aynaan ka hadhaynin ilaa aynu gaadhsiinno halka aynu la doonayno, taasoo ah madax bannaani. Waxa ay Burco higsanaysaa ama ay rajaynaysaa in ay halyeeye iyada ka soo baxay sidii halyeeyadii iyada ka dhashay ay Soomaalida taariikh ugu sameeyeen, isla markaana ay Somaliland u aasaaseen, qaar iyada ka dhashayna ay markii horraysay madax ka noqdeen. Maantana waxay diyaar u tahay oo ay higsanaysaa inay halyeeye iyadu soo saartay ay goobjoog ka noqdaan calanka qarannimada iyo maalinta munaasibadda madax bannaanidana iyagu ay sudhaan. Taas waxaa caddayn u ah maanta Burco oo muujisay inay tahay hooyada Somaliland. Marka labaadna jiilkii cusbaaya ay soo saartay ay ku guulaysteen inay iyagoo Somaliland la daa maanta mas-uul ka yihiin degmada Burco oo ay 30 jirro Somaliland la daa yihiin. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu af iyo addinba ku muujinno inaynu inagu Somaliland dhisnay, inaynu cid walba uga lexejeclo badan nahay, inaynu uga horraynayno. Marka labaadna waxaynu mahad u celinaynaa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo dadaalada ay ka soo kordhisay hannaanka ictiraaf raadinta, isla markaana beesha caalamka iyo guud ahaan baarlamaanka Ingiriiska xubnahaas ka mid ah ee doodeenna maqashiiyey dadka kala duwan ee iyaga u dhaga nugul. Ugu dambayn, waynu ognahay Somaliland howlo badan baa ka jira. Markaannu shacabka ahayn wax badan baan saluugsanayn, maantana weli waxbaa jira. Waxaynu u baahannahay inaynu toosinno. Waxaynu saluugsannahayna waa inta innaga oo aynu waajibkeenna ah ee halkii ay aabbayaasheen soo gaadhsiiyeen aynu doonana inaynu ka qaadno. Taasna innagaa laynaga doonayaa inaynu walaalaheenna kala duwan sida lamida sidan oo kale sannadaha soo socda Badhan iyo Buuhoodle looga xuso, oo innagu aynu kalgacalka iyo isu soo dhowaynta iyo walaalnimada iyo inaynu Somaliland oo mida samayno innagaa intii hadhay laynooga tegey qaadno, oo saluugga inta hadhay gudaha aynu dhammaystirno.